Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Waxaan isla eegaynaa filimka lagu magacaabo Court: State vs Nobody. Film dabcan fariintiis maxkamad inaba aan caadiyan ka warqabin inuu dhankaasi saaran yahay dhulweynaha Telugu, blockbuster noqda, Nani producer uu ka yahay, Harsh Roshan wiilka lagu magacaabo iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sridevi hogaamiyaalka yihiin, Priyadarshi actorka lagu magacaabo uu ku matalayo abukaate dhalinyaradan caawinayo. Waa film very sensitive ah. Waa bilowde, waa dhamaystay. Sababtuu blockbuster u noqdane waa sabab dabcan Sakuur oo lahubo filimkan four star siiyey, iswars aan lahayn. Fariin adagna wuu ka hadlaa, saaxiibayaal, sababta ee wiilka lagu magacaabo Priyadarshi waa abukaate. Dabcan Sai Kumar odaga loo caawiy u yahay, kiis xataa laguma aamino. Maalin maalmaha kamid ah nimo waxa u imaana dhahay: "Waxaan u baahanahay maamulaha, noo gudbi, kiisaan wadnaa." Maamuli waa mashquulsanay kiiskii. Wuxuu dhahay marka iga sheekeeya. Waxay dhahay: "Waqti ma haysana, kiiskan maalinta Isniinta maxkamadda loo socdaaya, walaalow garabna sii." Wuxuu leeyahay marka kiiska iga sheekeeya. Kadib marka labadii dhalinyarada kiiska kaga sheekeynaya, saaxiibkooda xabsi ku jiro, problem ku jira, wiil iska yar waaye oo dabcan waxbarasho waa diida, meeluhu ka qarabta oo iska shaqaystaa. Then kadib marka gabadha isbaranaya, gabadhan telefoonkiisa helaysaa, college dhigataa, walaashiisa isku college yihiin, meesha iska fahmaya. Adiga waa isla haasaabaan. Markay waqti waa dabcan isfahmaan ayaa gabadha aabaheeda wuxuu inkaar qabo Sifaajihi koo dhahay matala arxaasisana kaas dadka suu u necab yahay, suu iskula weyn yahay, dadka faqiirka, dadka dabaqada hoose maba la tusi karaba. Hadduu arkaba madaxuu cagta ka saaray. Wuxuu ogaanaya marka gabadhiisa iyo wiilkan ay shukaansadaan. Wiilkii markiis uu qartaata qoorta u gelina, xabsiguu gelinayaa. Nin lacag haystana waa askarta. Wuxuu ku leeyahay: "Ninkan ma maqashiin? Haa, kiiskiisa xana maxkamadda in loo gudbiyey." Abukaata uu keenaa, qartaata wuxuuba u saaranaa kiisan caadi an. Wuxuu leeyahay gabadheeda qaan gaarin uu camal uu faraxumeeyey, kufsaday, wax aan loo joogin oo qoorta u gelinaa si xabsiga aan looga deynbo oo 14 sano ama xabsi daa'im lagu xukumo kiiska. Marka meeshaasuu marayaa cunigii wax kasta lidii kuwiin, abukaata balaaya loo soo kareysanaa, meeluu ka baxuu la oo xabsiga lagu garaacayaa yarkaa. Marka wixii looga sheekeeyay wuxuu leeyahay: "Anaa maamulaha u geena." Maamulaha markii odayga loo geeyana wuxuu leeyahay: "Warxaan ani ma qaban kariyo," dhaha, iga wadu dhahaya kiiskan. Cunigii marka asaa dhahay: "Anaa kiiska qabana." Maxkamaddu tagaa, waxbuu xoogaa kala basayna, waxbuu isku daya inuu wadwado. Markii dambe waxaa la keenayaa cadeymo wiilka lidi ku ah, isigoo dabcan gabadhii qolsii galas xilli aroos uu ka dabagalayo. Muuqaalkaas gabadha aabaheed keena, wuxuu leeyahay: "Wiilkan waa kana, cadeyn kale uma dhina." Intaan kadib wuxuu leeyahay: "Gabadheen waa ceebaysana, ninkan gabadheed inuu dhibaato u geysto waa laga warqabo, una ka faa'iidaysto, waa gabar iska yar oo caruur aan qaangaarin." Sharciga Hindiya 2011 la ansixiyey, POCSO maa la dhahaa, oo qofkii dabcan ku xadgudbo qof aana qaangaarin xukunka uu leeyahay hala marsiyaa la dhahaa. Actarkii waa niyo jabaa uu iska carara. Markuu iska cararo gurigiisa uu tahay, kiiska xumayn inuu ku fashilme, sababta ma uusan filin muuqaal la keenaya. Waxa uu imaanay maamulihiisa u imaanay odayga Sai Kumar. Wuxuu leeyahay: "Waryaa, niyo jabine, wax cadeymo raadiya, hawshii dabagal, kiiskii gal." Kiiskii uu galaa, wax walbuu soo saxaa, qalad walba cunig la saaro saxaa, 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 wax walba ku guuleysana ilaa maxkamadda ka hor daraama caadina ka dhacays. Markii dambe wuxuu caddeynaya inuusan dabcan wiilka wax dambi lahayn. Gabadha xitaa waxaa la maxkamadda maa la keena, waxaa leeyahay way xanuunsan tahay, maskaxda laada maba la'o wuu caddeynaa. Markii dambe abukaata wuxuu leeyahay gabadha hala keeno maxkamadda si kiiskan oo loo kala caddeeyo wiilkan uusan dambi lahayn in kaleeto. Gabadhi markay soo aad soo bixi ratay, maamada soo rabto, aabaheeda wuxuu leeyahay: "Ha bixina, joog, kiiska maxkamadda ma dhicin." Waa mar maxkamadii socda waay. Then abukaati wuxuu leeyahay: "Gabadhi aawe?" Qaaligu wuxuu leeyahay: "Gabadhi aawe?" Abukaatiya wuxuu dhahay: "Gabadhi waa la la'yahay mudan, guriga ka baxsatay, kiiskan dib ha nagula dhiga," camal intii gabadha laga helayo. Ayadoo la dhahay kiiska dib ha loo dhigo, gabadhi oo hooyad la socotaa waxay maxkamadda soo korayan imaanaya. Odayga yaab wuxuu ciila qabana, maxaa gabadhi keenay camal. Gabadhi markay meesha soo istaagto, waxaa la dadka dhan meesha ka baxaan, gabadhan la wareysana maadaama ay tahay gabar yar. Gabadhi haddii la wareysto xallaa maxaa dhacay muuqaalka la duuba maalinta arooska oo qolka galaysa wiilkaa dabagalaya, wixii dhac noo sheegay. Waxay leedahay: "Wax gooni hadda dhacay male, aniga asigii keligii waxaan sameynay arooskii bannaan ka socdaa, muuqaalan ka haystay. Waxaan dhahay muuqaalkan dabcan intuu arooska socdo muuqaal waa kan, anagan aan niyeysano inaan isguursano." Dhulkay fariisteen, wixii abukaata akhrinayay, katiinka niyadda u xiray, way wareegsadeen. Intaasaa sameynay, kadib qolkan waa kasoo baxnay, wax kaloo hadda oo dhibaato gooni aan sameynay maleha dhehaysa. Odagii yaab. Gabadhii hooyadeed waxay dhehaysaa: "Gabadheydii inaysan wax qalad galeen waa ogaay, laakiin odagaan inkaarna gabadha iga ceebeeyey." Then maxkamadda waa la isku soo laabana. Odaygii qaaligi wuxuu leeyahay: "Wiilkan raalli ah waa la xukunkii lagu riday, maxkamadda ka raali garanaysa." Odaygii gabadhii dhal waa la xirayaa, abukaatihii tuuga waa la xirayaa, cunugkiis ku guuleysanaya. Filimku wuxuu ahaa, aan ku dhahay, film oo brilliant eh, laakiin wax wuxuu ka hadlaya qadiyad sax oo Hindi ka jirto, sida dadka kastiga dabaqadaha sare laisku faquuqo, ayadoo la adeegsanayo awoodda sharciga, ayadoo la adeegsanayo qodobada sharciga cusub, dadka qaarkood masaakiinta qoorta in loo geliyo. Cuniga marka qartaata la gelin rabo, wax uusan sameynin iyo howl uusan gelinaba qoorta loo gelin rabo. Marka very emotional movie u ahay. Yarka abukaata aha jilaya difaacan Priyadarshi door qurux badan uu qaatay. Harsh Roshan iyo Sridevi, labadan dhalinyaradani filimka ayagoo ku dhisnaa inaba caadi mahan, jiliinkoodii, isfahankoodii iyo se filimka u jileen. What a brilliant movie. Marka Court State vs Nobody, film ani dhankeyga fadhiyo oo ahaa four star movie si meeshaan feri farla ma jirto. Waxaa waaye maxkamad iyo sheeko waaqici saxa laga hadlaa. Marka aniga waa ii fadhiyay filimkan, aada ugu raaxaystay saas. That's why markaan u siiyey afar xidig. Akhyaar badanoo daawatan waa helaan rajeynaa oo igu raaci doonto. Qofkii aan daawan ha soo daabta, ha soo raadsada filimkaas. Ani dhankeyga maxkamadda iyo howlahaas waa ii fadhiyan, aada ugu raaxaystay. Waxaan kaloo soo qaadana Robin Hood goosgooskiisaan daawaday. War Nithiin is back. Shirkadda Mythri Movie Makers maxay filimkasaan ugu galaan? Filimkan waxaa dilaa oo keliya marar kala duwan baaqbaaqashaas ina dishma aqaamaane, laakiin goosgooska waa fadhiya, mass element aan caadi aanu leeyahay. Venky Kudumula directorka kuma niyo jibinayo. Sidoo kale dabcan marka la fiirsho Sreeleela ku jirto, daansiga, heesaha, action packedka, Nithiin uu xarar keenayo, comedyga uu sameynayo, marmarka qaar emotionka lagu soo dhex daray, caadi ma aha. Abkii shactiroole ka buuxaan filimkan. Xitaa David Warner oo cricketka looga dambeeya Australianka xataa lagu soo daro muuqaalka dhamaadka soo galaya. Soo dabcan dhinac mucuna mooga diyaarad muu kasoo tagaa mise gaari. Filimku waa kala kacsan yahay, waqti badan ma haysto, promotion badan looma sameyn, laakiin waxaa laga contentiga inay click iska dhahda maybe laga yaabo 27, 28-ka bishaan soo baxa, waa jimcadan lagu soo falo. Waxay isku dhacayaan marka filimka Mad 2 and Mad Max isku dhacaan, dhalinyaro wadaan kaasa ka saameyn badan tigidhka la iibsanayo. Laakiin anyhow, Mythri Movie Makers projectigan ayaga ku ciyaaraan. December ay soo baajiyeen, haddana Janaayo baajiyeen, February baajiyeen, hadda Mars 28-keeda. Marka jimcadan la sugan inuu soo baxo Nithiin filimkiisa Robin Hood. Goosgooska waa la hubaa. Haddii sheekada click ay dhacdan, waxaan isleeyahay Nithiin kan wuu kusoo laaban doonaa, abaartuu ku jiran inuu kaga bixi doono u badantay. Marka kolley Nithiin nasiib wacan lena, laakiin dhankii goosgooska waa iga gadan yahay ciyaare, waxaan qariyo ma aqaan. Soo dhawaa idinkana, kolley waa soo daawateen. Dhankayga Nithiin goosgooskiisa Robin Hood waa kala kacsana, waxaan siiyey afar xidig iyo bara siiyey, afar xidig iyo bar waa u qalmaa, five star waa la dhihi karaa, laakiin xoogaa afar xidig iyo bar waaye. Contentiga brilliant u ah, xataa actionada big scaleka caadi maa, sida film weyn oo kale ayaa loo diyaar. Robin Hood goosgoos waa iga gadan yahay. Marka Sakuro ay saaxiibayaal soo dhawaaday, baryahan goosgoosada waa daawateen. 27-ka bisha ilaa iyo dabcan 30-ka bisha Maarsna film waaweyn soo baxayaan fasaxyada Ciidulfidriga lagu talagalay. Veera Dheera Sooran hogaamiye kee ninkii ah daawadayaasha qiimaha badan ee ii sheeg ninkii odagaa Vikram, iyo sidoo kale oo dabcan film action packed eh miyiga lagu jilay Vikram kusoo laabanaya. Reer Tamilkaasay wataan Veera Dheera Sooran. Intee geenaa? 100 crore ma siinaa Vikram? 50 crore ma siinaa? Idinka la xisaabta meeshaan uu gooyo team Zaki Media. Vikram waxaa siin lahayn inta kusoo qora. Ani waa fiifiish dhinacyada iska fifiiriyey. Veera Dheera Sooran waaba ka shakisanay, 100 crore ma gaari karaa isle. Sababtu waxay tahay horta waa ku sababtu waxay tahay micnaha wax oo hadda hadalhayn oo ximbaarsan yahay ma lahan, tigidna lama gadan, laakiin maybe inuu gadaal ka kaco. Waxaan rajeynaya aragteed inay qalad noqoto, laakiin waxaan isleeyahay Veera Dheera Sooran way ku adagtahay 100 crore inuu gaaro, sida ani aan isleeyahay. Haddii aan soo qaato filimka hadda Robin Hood oo kaleeto, ma aqaan suu noqon doono kulli, laakiin reer Telugu u daa. Laakiin filimka Mad 2 ama Mad Maxkaas waa waxaa waaye Sakura blockbusterkiisa waa lacag yarna waa ximbaarsan yahay, qayb labaadna waaye, qaybtii koowaad blockbuster u ahay. Kaas waxaa waa saa Telugu ku baashaal toddobaadkan soo socda Ciidulfidriga saan isleeyahay. Dhankaasi markaa aadno dhan Malayalamkane, filimka filimada waaba L2 ama Empuraan. Ana waxaan isla Ciidulfidriga filimka uu lacagta badan dibad iyo dal inuu noqon doona isla Sikandar xitaa challenge gareyn doono. Waxbaa madaxayga ka dareema calaa taxalan. Waxaan isleeyahay L2 Sikandar kama yaraan doono. L2 iyo Sikandar waa labada film waaweyn. Weliba Empuraan an waxaan qabaa Prithviraj Sukumaran, Mohanlal filimkooda inuu noqon doono isleeyahay. Dareenka aan qabo filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan oo Malayalam ah oo 500 crore gaara isleeyahay dibad iyo dal, worldwide gross. Meeshaas aniga taasaan waxbaa madaxayga ka dareemaya, meeshaasaan ku dhaga caawo. Waxaa waaye waa war waxbaa iga soo maaxanayo adhow, ma aqaan wax igu riixa inaan L2 dhaho 500 crore gaara, laakiin ma cabsanayo, banaanka iskan aniga L2 500 crore aan isleeyahay filimkaas uu gaaraa dibad iyo dal. Marka waxaan isleeyahay Ciidulfidriga filimada soo baxayo Sikandar iyo L2 waa isku dhegan. Weliba aan dhinaca L2 u badanay, dhinaca L2 Lucifer 2 u badan inuu ganacsi badnaan doono dibad iyo dal markay noqoto worldwide gross. Waxaan isleeyahay Lucifer 2 waa ganacsi badnaan doono. Sikandar gudaha Hindiga ku lacag badnaan lama diidano, content kaliya haddii dhahdo waa shaqeynaya. Sikandar gudaha Hindiya 500 crore ma gaari karaa? Shaki weyn ka qabaa, I doubt it, waa shakiya caawa, waa shakisane, maaqan wax la iisoo sheegay, laakiin waxbaa si iigu diidan Sikandar inaan ku daro qaanada 500 crore. Waxaan rajeynaa inaan aragtiyada qaldanto. Veera Dheera Sooran iyo Sikandar labada Sikandar micnaha status Salman Khan 500 crore gaaro waa rabi lahay, laakiin aniga kuma dhiiran kari, sababtoo filimka Jawan oo kale iyo Pathaan iyo Animal iyo markay soo baxayeen sida hot property u ahayeen muu ahan. Chhaava iyo Stree 2 iyo waxaas. Stree 2 waxaa caawiyey filimka wuxuu ah qayb labaad u ahay, Chhaavana Maharashtra riixeen. Sikandar oo adiyaa ku riixay, promotion waali filimka ma lahan, buuq badan kuma jiro. Ma aqaan caawa se waxay yihiin adhana, laakiin Sikandar 500 crore hadduu gaaro waa waxaa aragti aad u qurux badan, laakiin ani dhankeyga ma qabi Sikandara 500 crore lacagta nadiifka gaaraya ma qabi.
1000 karoor dibad iyo dalna ma soo xareyn karo. Labadaas waa ka reebay. Sikandar caawa waa ka reebay. Waxaan jeclaan lahaa aragtida inay qaldanto, Sikandar 500 karoor nadiif uu keeno, 1000 karoor dibad iyo dal u gaar, laakiin ani hadda ima muuqato. Soo dhawaada nima, runa isku sheegno, taageerayaal Salman Khan banaanka usoo baxa. Sikandar maxaa ku geeyaa 500 karoor nadiif? Ii sheegay filmadii 500 karoor gaarayeen baabkii laan waa idiin sheegay, kan baabkaas ma igala muuqdo. 1000 karoorna waa nagu adagtay haddaan runta ka hadalna. Marka anu waa soo wareejiyay bahasha L2, waa isleeyahay filimada Ciidulfidriga soo baxaan asaa ugu lacag badnaan doona dibad iyo dal, sidaa isleeyahay world gross. Marka soo dhawaaday. Marka intaas dooda ugu dambeysaan galayna ahayd, muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Markale Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.